Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhawaada channelka. Waa Isniin, bisha Decemberna waa 22. Insha Allah muuqaalka waxaan ku eegno saadaal lagu sameeyey Bitcoin pricekeeda. Ugu horreyn waxaa laga eegay dhanka fundamentalka ayaa laga fiirshay, waxyaabaha coinka saameeya qiimihiisa sida dalabka kambaniyada, ETF-yada ayaa laga fiirshay. Kadibna waxaa lagu sameeyey technical analysis ayaa lagu sameeyey. Marka waxaan fiirin doonaa saadaasha la sameeyey, kadibna waxaan barbar dhigaynaa innaga teenna saan u ogaano coinku jihada u socdo, hadduu kor aado meeluhu gaari karo, hadduu hoos u dhaco meeluhu hoos ugu dhici karo, support leveladu sameynayo. Waxaan rabaa markaan isticmaalno indicator dhowr ah oo kala duwan aan isticmaali doonaa. Marka saadaashaas ayaan eegi doonaa. Intaana markaa bilaabin, haddaa channelku cusub nagu soo bira oo subscribe noo saara, like like noo saara, faallo hoos noogu reerno faafiya. Aad baa mahadsan. Haddaan ku bilowno marka waxyaabaha laga qoray coinka, ugu horreyn waxaan ka bilaabay horta Bitcoin pricekeeda saadaasha lagu sameeyey wuxuu ku dhow yahay 90,000, maadaama hadda ay rajadii soo kabashada ahayd ee la kulantay in xagga lacag badan dhankaas institutionada, dhanka ETF lacag badan ka baxayso. Marka waxaa 90,000 ay ku dhowaa, laakiin hadda waxaa rajadaasi la kulantay in ETF-yada xaggooda ay hanti badan ka baxayso. Marka ugu horreyn marka la fiirsho dalabka institutionada ayaa muddaa in xoogaa daciifayo waa Bitcoin pricekeeda. Marka Bitcoin pricekeeda waxaa asbuucii hadda lasoo dhaafay aad waxa u hooseeyey dalabka institutionada. Sida laga helay xogaha SoSavalue ay muujinayso ETF-yada, waxaa laga diiwaan gashay asbuucii lasoo dhaafay inuu ahaa dakhliga soo galay 490, dakhliga ka baxay inuu ahaa 497 milyan oo dollar baa ka baxay asbuucii lasoo dhaafay. Tan waxay tilmaamaysaa inay tahay dakhligii ugu badnaa ee ka baxa ama lacagtii ugu badnaa ee ka baxda ilaa 21-dii November coin ka baxda ETF-ka. Waxay tan arrintan hadda jabsatay maadaama dhaaftay, maadaama uu coinku asbuucyada lasoo dhaafay uu sameynayay, asbuucyada ka horreeyay asbuucan uu sameynayay in dhankaas ETF-yada dakhli fara badan ay kasoo galayeen. Marka haddii dakhligan lacagta ka baxaysa dhanka ETF-yada hadday sii socoto, coinka sii weynaato, Bitcoin price waxaa laga yaabaa inuu galo correction aad u qoto dheer inuu galo laga yaabaa. Marka ETF-yada haddaad fiirisaan dhanka ETF-ka Bitcoin haddaan eegno waxyaabaha lacagta ka baxday, haddaan fiirno hadda asbuuc lasoo dhaafo kale dakhligiisu waa dhaqaaqiisa, lacag badan ayaa ka baxaysa sida ay qorayaan xoguhu. Marka ETF-ka Bitcoin hadda 19-ka bisha 158 milyan oo dollar baa ka baxday isaga boqotaa deer. Haddaan fiirno hoos ka eegno lacagaha ka baxay, halkaas ayna ka muuqata Bitcoin hadda 19 milyan oo dollar, 58 milyan oo dollar ayaa 19-ka bisha ka baxday. Sidoo kale 18-ka bisha iyadana lacag baa ka baxday, 61 milyan oo dollar ayaa dhankaas ETF-yada ka baxday. Marka kambaniyada waaweyn ayaa hadda muuqda inay kalsoonidooda hoos u dhacayso ama ay iska gadayaan ETF-yadoodii. Marka maalmihii ka horreey haddaa fiirso, asbuucii ka horreeyey, hata maalintii ka horreysa waxaa soo gashay bisha 17-ka bisha waxaa soo gashay 457 milyan oo dollar baa hal mar soo gashay, hal maalin soo gashay lacag aad u fara badan dhanka ETF-ka. Laakiin labada maalmood ka horreeyay, 16-ka iyo 15-ka, dhanka ETF-ka lacag badan baa ka baxday, 320 270 iyo 77 milyan mar bay ka baxday. Sidoo kale 15-ka waxaa ka baxday 357 milyan. Maalintii ku xigta ka horreysay, 12-ka bisha December, 49 milyan oo dollar baa soo gashay. Maalintii kasii horreysay waxaa ka baxday 77 milyan oo 11-ka bisha ahayd. Marka sidaa hadda muuqata Bitcoin 16-ka bisha ilaa 15-ka bisha markaad fiirso, laba maalmood lacag badan baa ka baxday. Sidoo kale 19-ka bisha iyo 18-ka, laba maalmood isku xigtana sidoo kale lacag baa ka baxaysa. Marka asbuucan sida muuqata waxaa ka baxaysa hadda asbuucan, asbuuci hore lasoo dhaafay waxaa ka baxday lacag fara badan ayaa ka baxday dhanka ETF-ka Bitcoin-ka. Markaas waxay muujinaysaa in ay hoos u dhaceen dalabka institutionada dhanka ETF-ka. Marka waxa haddii arrintan sii socoto, Bitcoin waxay geli kartaa correction ayay geli kartaa. Haddii arrintan ku socoto, correction intaa kasii qoto dheer ayay geli kartaa. Waxaa la isweydiinaya marka waxaa la Bitcoin ma waxay wajahaysaa bear market ay ku socotaa? Waa su'aal. CryptoQuant marka ayaa waxay qortay, CryptoQuant waxay qortay report asbuucla ah. Waxay tilmaamtay in BT cycle ku jirto uu noqon karo haddeer isu bedeli karo inuu noqdo bearish, inay Bitcoin noqoto cycle hadda ku jirto ayay sheegtay reportka soo ku sheegtay. Waxay tiri waxaa yaraanaya demandiga, dalabka ayaa yaraanaya. Waxaa muuqata marka calaamado muujinaya in guud ahaan suuqa uu hoos u dhici doono ayaa muuqata Bitcoinka. Marka reportku wuxuu sharaxday BTC demandigeeda inuu koritaankiisa hadda hoos u dhacay. Waxayna tilmaamaysaa in Bitcoin hadda gelayso xaalad ah kala guur oo inay u guurayso dhankaas iyo bear market ayaa hadda ka muuqata. Marka waxaa leeyahay kadib markii saddex Bitcoin saddex dalab oo waaweyn ay heshay ilaa laga soo bilaabo, ama hirar waaweyn oo dalab ah ay heshay ilaa laga soo bilaabo 2023-dii. Waxaana waday marka dalabka 2023-da waxaa waday waxay ahaayeen, ugu horreyn waxay ka socotay marka lasoo saaray ETF-yada bay ahayd oo dalabkeeda aad buu xoogsaday.
Sidoo kale waxaa jirtay doorashadii Maraykanka ayaa jirtay oo natiijooyinka soo baxday hordhac ahayd ayaa jirtay. Sidoo kale waxyaabaha waxaa waday inay dalabkooda aad u siyaado 2023-kii ilaa 2023, waxaa qayb ka ahaa kambaniyada waaweyn ayaa iyaguna aad u gadanaya Bitcoinka. Marka dalabkiisaha kor ugu socday ilaa 2023-kii October ayuu hoos u dhacay, bilowgeedii 2025-ka ayuu hoos u dhacay. Arrintaas marka waxaa sheegaysa CryptoQuant ayaa sheegaysa. Marka waxay leedahay saddex jeer oo isku xigta ilaa laga soo bilaabo oo 2023-kii ayaa Bitcoin dalabkeedu aad u xoogsaday dhanka spotka. Waxaana wada dalabka bay leedahay ETF kala soo saaray. Sidoo kale waxaa waday doorashada madaxweynaha Maraykanka oo markaa jirtay. Ilaa markaa doorashada lasoo gala 2024-kii intaa dalabku waa socday. Sidoo kale kambaniya waaweyn ayaa qasnadooda ku darsaday. Marka waxyaabahaasa Bitcoin hoos kor u wada ayaa leeyahay. Marka hadda waxaa muuqatay laga soo bilaabo October bilowgeedii 2025-ka dalabkaasi hoos buu dhacay, koritaankiisa waa yaraaday. Arrintan marka waxay tilmaamaysaa in guud ahaan dalabkii kor u socday uu hoos u dhacay arrintan tilmaamaysaa oo ay aad u yaraanayso. Arrintan marka waxay meesha ka saartaa leeyahay meelihii support leveladii price-ku helayay meesha tirarka ahaa meesha waa ka baxeen. Chartiga la tilmaamaya saddex jeer oo isku xigta ayaa waxaa soo maray hir dalab ah soo maray. Halkaasay ka muuqataa waa dalabkeeda koritaanku sameeyey Bitcoin. Halka chartiga lagu sheegay marka koowaad wuxuu sameeyey 2024-ka waa sameeyey. Sidoo kale laba kun iyo wuxuu sameeyey 24, 25-kii marba dhaqaaq soo samaysay, 2023-kii, 2024-kii, sidoo kale 2025-ka marka la fiirsho dalabkaasi hoos buu dhacay. Marka saddexaad, marka saddex 2023 25-kii mar bay samaysay, laakiin October bilowgeedii waxaa muuqata oo 2025-ka waa markii gaartay 126,000 meelahaas. Marka hadda waxaa muuqata October bilowgeedii, 10-ka bisha October, markii suuqa uu galayay aad u daadanayay, waxaa muuqata in Bitcoin dalabkeedu hoos u dhacay. Laakiin saddex jeer oo isku xigta oo mar doorashooyinka Maraykanka 2004 ka dhacayeen iyo ka hor markaas oo ay dhacday sidoo kale 2023-kii, iyadana waxaa jirtay in aad loo gatay Bitcoinka. 2024-ka si fiican baa loo gatay, 2025-ka si fiican baa loo gatay, laakiin laba kun iyo hadda 25-ka arniga hadda bilowga October hoos u dhac baa ku yimid. Marka taas waa dhinac, waa dhanka ETF-yada. Sida ka muuqata Bitcoinka aad baa dalabkeedu u siyaaday dhanka ETF-yada, waxaana dalabkaa wadaya leeyahay ETF-yada waday, waxaa kaloo doorashooyinkaas waday, sidoo kale qasnadaha waaweyn ayaa gadanaya. Sidoo kale waxaa intaa waxaa dheer maalgashayaashu hadda markii la fiirshay balancigooda waa yareeyeen Bitcoinka, waa aad buu yaraatay intay haystaan Bitcoinka. Adresyada laga arkaya, adresya waxaa la u dhexeeya 100 ilaa 1000 BTC ku jirto. Waxaa muuqata in koritaankoodii ay sameynayeen xaggaas inuu hadda hoogaa hoos ka maray, hoos u dhacay. Waxay arrintaas tilmaamaysaa mar haddii adresyada hoos u dhacaya Bitcoinka kambaniyada haysta ay hoos u dhacayaan, waxay tilmaamaysaa ama maalgashayaasha haysta, waxay tilmaamaysaa arrintaas in dalabka, gaar ahaan dalabka ganacsada waaweyn, inuu aad u yaraaday ayaa halka muuqata. Marka arrintan waxaa laga arkaya leeyahay daciifnada waxaa laga arkaya liidata, waxaa laga sawiran karaa isbeddel ku yimid demandiga dhammaadkii 2021-ka, markaasoo ay dhacday in 2022-kii Bitcoin ay gasho bear market, ay casaan noqoto. Laba kun iyo waxaa leeyahay 21-kii Bitcoin dalabkeeda waxaa laga arkay in dalabku aad u yaraaday. Markaas arrintaas waxay hordhac u noqotay 2022-kii in Bitcoin ay gasho bear market ay gasho. Marka waxaa leeyahay falanqayaashu waxay leeyihiin, waxay kusoo gabagabeeyeen report, waxa lagu soo gabagabeeyey BTC bear marketku waxa uu gaari karaa ayaa leeyahay, waxay noqon karaa ayaa leeyahay, sida sheegeen 56 milyan, 56,000 ayay gaari kartaa Bitcoin haddii hoos u dhacdo bear marketkeeda. Marka waxa weeye pricekeeda wuxuu tilmaamayaa in halkaa gaarto, inay ka hoos marayso bear marketkii ka horreeyay, in ka hoos marayso haddii halkaa hoos uga dhacdo. Marka waxay leeyihiin Bitcoin inay bear marketka waxay gaari kartaa, haddii bear market hadday gasho, 56,000 meelahaasay gaari kartaa. Marka raqiis bay noqon doontaa. Chartigaas hadda ka muuqata, halkaas inay ka muuqata, waxaa halka ka muuqata 2022-kii bear marketkii dhacay, laba kun iyo sidoo kale laba kun iyo waxa weeye 20-kii bear marketkii oo COVID-19 markuu dhacay weeye. Sidoo kale 2018-kii sidoo kale bear market hoose. Marka waxaa leeyahay inay ka gaarta ayaa laga markaan haddeer in hoos ugu dhacay, hadda ka muuqata Move Africa suu tilmaamaya in pricekeedu uu 56,000 meelaha gaaro hadduu hoos u dhaco weeye. Hadduu hoos meelahaas inay soo gaarta ayaa laga yaaba 56,000 bear marketka inay gasho weeye hadduu mar saddexaad dhaco, marka afraad hadduu bear market dhaco. Dhankaas waa marka dhanka fundamentaliska. Sida ka muuqata Bitcoin marka inta badan waxay saadan lahayn chartiyadu waxay tilmaamayaan in Bitcoin ay inta badan adressadu hoos u dhaceen, ETF-yada lacag badan ka baxday. Arrimahaasuna ay muujinayaan in Bitcoin mar haddii dalabka hoos u dhaco in Bitcoin bear market ay geli karto. Arrimahaas muujin karaan, muujinayaan sida chartiyadu tilmaamayaan. Waxyaa laga qoray waa reportka ay sheegtay qortay. Waxaa qoray reportkan waa report asbuucla ah, waxaana qoray CryptoQuant ayaa qortay. CryptoQuant waa asbuuc lahaa. Marka dhankaas waa dhanka fundamentaliska. Haddaan gudo dhanka technicalka, horta Bitcoin pricekeeda waxa uu hadda degay, support ka helay. Marka hore wuxuu ka helay 78 levelkaas ka helay, 78 Fibonacci levelkaas. Waa Fibonacci waxa la isticmaalay, Fibonacci levelka la isticmaalay.
Levelkaas waxaa 85,000, laakiin inaga waa ka duwan yahay, Khamiistii bay ahayd. Innaga hadda waa ka hoos dhacay levelkaas. Marka haddaan fiirno chartigeena, innaga hadda support levelka wuxuu ka helay levelka 100%, halkaas 80 meelahaas ilaa support wuxuu ka helay hadeer 85 meelahaas kash. Waxayna ku beegan tahay innaga levelka 100aad bayna ku beegan tahay. Marka waxaa hadda resistance inoo noqday 78, levelka ayaa wuxuu noqday meesha laga soo celinayo. Marka haddii levelkan ay ka sara marto Bitcoin, halka hadday ka sara marto oo ka sara marto 78 levelka, hadday ka sara marto Bitcoin, waxaa laga yaabaa inay gaarto 94,000 meelaha inay gaarto dhici karta. Oo haddii levelka hadda ka gudubto oo 78 ka gudubto, hadda priceka wuxuu joogaa, Bitcoin waxay joogtaa haddeer sideed 90,000 meelahaas ku dhowdahay. Marka levelka hadday ka sara marto Bitcoin, almost haddaan fiirno pricekeeda xilligan intay joogto, 90,000 meelahaas joogto, waa sax sii qorayan weye. Marka levelkan hadda 90,000 bay joogtaa, waa 78 wey, level 78 wey halkaas levelkaas ku beegan 90. Haddii markaas ka sara marto levelkan jabsato Bitcoin, 94,000 meelahaas gaari kartaa oo haddii kor u socoto, kor u dhaqaaqdo. Haddii ay 94-ka taageero ka heshana, Bitcoin waxay level kale u gudbi kartaa oo ah 61 isu gudbi kartaa, waxay noqon kartaa 98,000 meelahaasi gaari kartaa haddii taageero ka hesho levelkan 78 gudihiisa hadday ka hesho wey. Laakiin marka ugu horreysa waxaa laga rabaa inay xaqiijiso levelka inay kasoo gudubto 78-ka, kabacdina 90 dhaafto, 94,000 meelaha inay gaartay laga rabaa. Okay, haddii marka hoos u dhaco hadda pricekeeda Bitcoin, ugu horreyn waxay hoos ugu dhici kartaa 85,000, support levelkaas ku laaban kartaa. Hadday sii daadato, waxaa support u noqon kara 8,000, levelkan 100,000 meelahaas, 100 levelka 100aad ayaa wuxuu noqon karaa support, oo ilaas waxay gaari kartaa 80 bay gaari kartaa hadday hoos u socoto Bitcoin. Marka hadday level hadday hoos hadda 90 kasoo laabato, 85 bay imaan kartaa, waxay tegi kartaa 80 meelahaas levelkaas ku dhici kartaa. Hadday kasoo hoos dhacdo, maxay gaari kartaa? 75 bay hoos ugu dhici kartaa. Iyagu marka meeshay tilmaamayaan waa meel aad fog ay qoreen, waa 56,000 ayay sheegeen. Waa inay ka hoos martaa ilaa waa inay gaartaa meelahaas, waa inay gaartaa Bitcoin hadday hoos socoto. Waa level aad fog meeshay hadda tilmaamayaan, aad ba u fogtahay. Waa inay gaartaa halkan 53,000 meelaha, waa inay gaartaa meesha sheegayan ilaa 54,000 meelahaas halkaas leeyahay. Haddii hoos usii dhacdo, bear marketka meelahaas noqonaya leeyahay, noqon karta halkan inay gaarto 54,000 meelahaas ay bear market noqon karaa. Marka Fibonacci levelka kor su aadayana, hadduu aado kor u aadana, waa sheegnay, waxa uu gaari karaa 94,000 ama inuu gaaro 98,000. Okay, sidoo kale haddaan fiirno iyaga waxyaabaa ka qoreen, haddaan eega eegtoodana, marka iyagu saas way 90 hadday ka sara marto 90,000, hadday ka sara marto waxay gaari kartaa 94,000. Sidoo kale RSI baa la isticmaalay iyo MACD. Haddii marka aan soo gashano RSI MACD, haddaan gashano RSI horta inoo soo geli. Okay, maxaa ku jira? Hore ugu jira marka. Okay, RSI MACD waa kuwan ku jiraan. Hadda si inay muuqata, haddaan ku hormarro RSI, RSI hadda wuxuu joogaa 50 inaga noo joogaa, wuxuu joogaa neutral level. Hadda marka waxaa ka muuqata halkaas inuu dhankaasi bullishka u socdo. Hadda 50 mar hadduu soo istaago waa neutral level, waa meesha dhexdhexaadka. Hadduu 50 soo gaaro, that means waa maxay? Buyerska iyo sellerska ayaa siman, ama dalabka, demandiga iyo supplyga ayaa siman. Basleeg halkaas waa neutral halkaas, ama waxaa la yidhahdaa equilibrium ayaa la yidhahdaa. Waa meesha ay labada awoodood, buyerska iyo sellerska, ay ku siman yihiin weeye. Marka hadda wuxuu joogaa 50 ayuu joogaa, waxay yar hadda kor u socdaa awoodda. Marka waxaa muuqata in dhankaas hadda buyerska ay u socota ayaa ka muuqata, waa dhanka RSI. Sidoo kale MACD wuxuu sameeyey, halkaas inay ka muuqata, wuxuu sameeyey bullish crossover buu soo sameeyey, waa Sabtidii, kor buu u socdaa isaguna. Histogramka isagana iyagana waxaa ka muuqata in ay cagaar yihiin. Marka waxaa ka muuqata calaamadaha deer bullish ayaa hadda muuqda. Labada waxaa ka muuqda calaamada bullisha, dhankaas bullishka inay u badan yihiin ayaa ka muuqata. Iyaga haddaan fiirno marka waxay sheegayaan RSI-gooda iyaga 48 baa marka saacadda sameynayeen. MACD sidoo kale isaguna wuxuu ahaa bullish buu muujinaya hadda sida ka muuqato, Sabtida uu soo sameeyey crossover soo sameeyey. Marka sidoo kale dhanka haddaad fiirsaan, haddaan dhanka chartiga ka fiirno qaabku yahay Bitcoin, haddaan kuwaan iska saaro, labadan haddaan iska saaro chartigeeda, marka halkaas inay ka muuqataa muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey descending trend line ayaa ka muuqataa. Marka dhowr jeer ayaa descending trendka laga soo ceshay coinka. Halkaa kasoo qabo, waxaa muuqata in descending trend halkaas dhowr jeer baa laga soo ceshay. Marka descending trendka hadduu ka gudbo, that means waa maxay? Waa inuu ka gudbaa 90,000 ka gudbaa wey halkaa hadduu gudbo. Marka waxaa laga soo celin karaa descending trendkaas ilaa goorma ku jiray? October 8-deedii hoos buu coinka u socday. Marka hadduu hadda descending trendka ka gudbo, halkaa ka gudbo, waa markuu gaaro meelaha kan gaaro 98,000 meelaha inuu gaaro ayaa dhici karta. Laakiin hadda waxaa shardigu wuxuu yahay inuu kasoo gudbo. Hadduu kor u soconayo 94 gaara ilaa 98,000, waa inuu Fibonacci levelkaa soo gaaraa, 78 waa inuu soo gaaraa, waa dhankaas trendlineka. Sidoo kale saan sheegnay, hadduu hoos u dhaco Iyagu sida qorayaan, hadduu hoos ugu dhaco, saan sheegnay, waxaa Bitcoin waxaa laga yaabaa inay correction wajahdo. Haddii hoos u dhaceeduna oo aad u socdo, 85,000 meelahaas inay gaarto ayaa laga yaabaa, waa dhanka technicalka. Laakiin dhanka fundamentals wuxuu noo sheegaya lixdan iyo inay gaarto 56,000 meelaha inay gaarso. Haddii marka 85,000 hadduu hadda hoos u dhaco, waxaa laga yaabaa 85,000 meelaha inay gaarsaan sheegnay. Laakiin dhanka marka la fiirsho fundamentaliska oo demandiga iyo ETF-yada, maadaama hoos u socdaan, wuxuu gaari karaa, wuxuu hoos ugu dhici karaa coinku inuu gaaro konton iyo meelahaas, 54,000 meelahaas inuu gaaro ayaa laga yaabaa, haddii bear market coinku uu galo weye, hadduu bear market galo weye oo uu wajaho hoos u dhaco oo aad u daato suuqa, sida hore looga arkayba waqtiyada say saadaasha bear market dhacay. Hadduu bear market hadda waxaa leeyahay, halkaas ka muuqata chartigan, bear marketkaas 56,000 waa meelahaas weye. Hadduu coinka hoos u dhaco, bear market wuxuu noqon doonaa 56,000. Waayadii hore waa kan halkan 2022kii COVID-19 markuu dhacay, 2018kii isaguna sidoo kale bear market uu noqday. Marka intaa soo laabato bear market, marka wuxuu noqon doonaa 56,000 meelaha inay gaarto ayaa dhici karta. Marka saadaasha coinka lagu sameeyey inaha, saaxiibayaal, ugu muhiimsan intaasaan ku joojinayaa. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtiin, ugu horreyn ugu soo bir subscribe noo saar, haddaa ka like noo saar, faallo hoos noogu ranaysa faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.